Si wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 12-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay meel kastoo dunida ka joogtaanba. Qodobadaan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid a Falastiin. Waxaa muuqata dad aan laga filanaynin inay difaacayaan, taageerayaal waaweyn ay helayaan. Codkoodu haddii berigii hore uu qarsanaan jiray, haatan caalamka ayaa laga maqlayaa. Gary Lineker ayaa kusoo biiray, ciyaartooygii hore xulka qaranka Ingiriiska, isla mar ahaantaasna ah daadiyaha barnaamijka caanka ee Match of the Day. Hadalladiisa ayaa gelgelay saxaafadda, isla mar ahaantaasna warar lixaad leh oo aan kala joogsi lahayn ayaa ku socda oo sumcaddiisa lagu wiiqaya iyo karaamadiisa. Hadallada uu ku difaacay shacabka reer Falastiin ayaan idinkula wadaagi doonaa qaybta hore ee barnaamijkan ee sida layaabka u hadlay. Uu yidhi: "Ilmada ayaa iga qubato, ma ceshan karo markaan arko ubadka Falastiin ee la baabi'inayo." Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa dadka taageerada u fidinaya shacabka reer Falastiin. Waxaa kusoo biiray haweeneyda ku xigta madaxweynaha dalka Maraykanka ee Kamala Harris la yidhaahdo. Gabadheeda ayaa ka mid noqotay. $8 milyan ayay u aruurisay shacabka reer Falastiin, gaar ahaan ubadka yararka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, idinku soo foodla haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Meel kasta oo ka joogtaan dunida, soo dhowaada. Haddaba aynu ku bilownay Gary Lineker oo nin caana ayaa waxa waraysi la yeeshay wariyaha rugcadaaga ee Mahdi Xasan, oo haatan isagu furtay TV-ga la yidhaahda Sateo, kadib markii warbaahinta Maraykanka uu kasoo tegay, warbaahin kaloo fara badan uu kasoo shaqeeyey. Ayuu waxa uu sheegay haatan inay la quman tahay, uuna arkay baahida loo qabo inuu asagu TV furo, isla mar ahaantaasna wararka aan laga helinin saxaafadda kambaniyada waaweyn iyo kuwa dowladuhu ay leeyihiinba in markaas uu helo badiilkeedii uu keeno oo barnaamijyada markaa xasaasiga soo bandhigo. Ku taxnaada, haddiinaan ka warqabinin ku khasaari maysaan, waa la hubaa. Waa hagaag. Gary Lineker ayaa waxaa la weydiiyey markii ugu horreysayba xaaladda marinka Gaza ka taagan sidee u aragtay ayaa la weydiiyey. Waxa uu yidhi: "Noloshayda inta aan noolaa, cimrigayga inta aan jiray," ayuu yidhi, "waa wixii dunida iigu xumaa oo aan arko, ugu fool xumaa, ugu dhibka badnaa, ugu adkaa oon indhaha saara," ayuu yidhi. "Dunida intaan saarnaa wax ka dhib badan ma arkin," buu yidhi, "waxa Gaza ka dhacaya maanta. Noloshayda oo dhan ma aanan arkin," ayuu yidhi. "Markaad aragtid," ayuu yidhi, "ubadka yaryarka iyo muuqaalada laga soo gudbinayo, waa wax aan loo dulqaadan karin in damiirkuna uu diidayo." Intaasoo keliya maahane, waxa uu yidhi: "Anigu I have no skin in the game. Anigu Falastiini ma ihi, Muslim ma ihi, Israa'iili ma ihi, Yuhuudna ma ihi," ayuu yidhi. "Waxaan ahay qof dibadda ka joogo oo arkaya waxa dhacaya. Sidaas awgeed ayaan ogaga imaanaya," ayuu yidhi, "mowqif dhexdhexaada oo dhinacna dhinac uma badna," ayuu yidhi. "Dhinaca Israa'iilna taageeri maayo, Falastiintina taageeri maayo, laakiin waxa aniga ii muuqda oo aan arkay," ayuu yidhi, "waa wax aan damiirku qaadan karaynin, loona dul qaadan karaynin." Hadalladiisa aad ayay saxaafadda u gelgeleen, waxaana muuqata sababta loo ceyrsanayo inay tahay nin cod leh, karti leh, isla mar ahaantaasna aan ka baqanaynin fikirkiisa inuu soo gudbiyo. Hadalkiisa asagoo sii wata ayuu waxa uu yidhi: "Waxa dhacaya," ayuu yidhi, "lifetimekayga waxaan arkay ma ahan." Mar kale ayuu kusoo celinayaa suu carabka uguga adkeeyo. "Markaad eegtid," ayuu yidhi, "muuqaalada kasoo baxaya Gaza ee ubadka yaryarka ah ee markaas maalin kasta si joogtaa loo laynayo," hadalkiisa waa saas u dhacaya, "maalin kasta sida joogtada loo laynayo, waa wax laga xumaada," ayuu yidhi, "oo aan loo dulqaadan karaynin. Dunidu inay ka aamustana looma baahno, waa in laga hadlo." Hase yeeshee waxa uu yidhi: "Mar daqiiqadda aad dibnaha kala qaadid oo aad damacdinaad cod u noqotid oo waxa dhacaya aad ka soo horjeensatid, ayaa markiiba lagu weerarayaa, waxaana lagugu yeerayaa taageero Xamaas ayaa tahay, Xamaas ayaa taageertaa, shaabad ayaa lagugu dhejinaya," ayuu yidhi. "Waa lagu cambaaraynayaa, sumcadaada ayaa lagu tumanayaa. Waxaana jira," ayuu yidhi, "lobby ama group aad Israa'iil u taageera oo awood fara badan leh. Waana sababta dhalisay," ayuu yidhi, "dad fara badan oo dunida dusheeda jooga oo waxa dhacaya arkaya inay khaldan yihiin inay ka aamuseen. Lamana yaabaya," ayuu yidhi, "maxaa yeelay waxay og yihiin dhibaatada arrintan oga imaan karta. Kumanaan kun ayaa ku shaqo weyday, ku sumcad sheegtay taageerada shacabka reer Falastiin inay ka dhidhiyaan waxa dhacaya dunida daafaheeda." Gary Lineker oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Hase yeeshee aniga," buu yidhi, "aniga Gary idinla hadlaya, cagajuglayntaas iyo shaabadayntaas midna ka haybaysan maayo, ayuu yidhi. Oo maxaadan oga haybaysanaynin? Wuxuu yidhi, haatan anigu xaaladda aan ku suganahay, ayuu yidhi, waxaan ahay dhaqaale ahaan nin isku filan oo aan walwalaynin oo xargagoostay. Dhaqaalaha ninkaan uu haysto aad iyo aad ayay u fara badan yahay. Waxaan ka eegay online, nambaro markaas aan islahayn oonan xaqiijin karinin ayaa jira. Sidaas awgeed ma rabna inaan idiin soo gudbina, laakiin ninkaanu waa nin dhaqaalo fara badan haysta, kambaniyo waaweyn sheerar fara badan ku leh ama shuruka kula ah. Isla mar ahaantaasna wuxuu yidhi, anigu ka baqi maayo. Wuxuu yidhi, xaaladaydu haatan aniga waa xaalad secure ah oo markaas aanan walwal ka qabinin, oo qof hadda soo baxaya ama shaqadii laga ereeya ka baqanaya ma ihi, ayuu yidhi. Sidaas awgeed wuxuu yidhi, lagama yaabo inaan ka aamuso arrinta Falastiin ka taagan. Wax laga aamusi karana ma ahan. Damiir ayaa igubaya, ayuu yidhi, xil ayaa igubaya, kama aamusi karo waxa ka dhacaya. Waxaa kasii daran, buu yidhi, intaasoo dhan haatan waxa ay ku socdaan Rafax, ayuu yidhi. Haatan waxa ay ku socdaan Rafax. Daawadayaal, idin soo dhaweynaya mar kale. Subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, waxaanu daawadayaal kugu dhiirigelinayna inaad rukumataan si idinkana aysan waxba idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Waayahay, waxa uu yidhi, sidaas awgeed anigu ka aamusi maayo waxa Qaze ka dhacaya. Haatanna kaba sii daran intaase, Rafax ayay ku wajahan yihiin, ayuu yidhi. Waa meeshii keliya oo yidhaahdeen shacabku ha aadaan, waa meel nabadgelyo ah. Daawadayaal, hay-adaha xuquuqul insaanku waxay sheegeen iyo UN-ta meel cag la dhigo oo Qaze ammaan ah haba yaraatee inaysan jirinin oo laysku hadlayn karo. Anigu ka baqan maayo, ayuu yidhi. Rafax ayay haatan ku wajahan yihiin, waana meeshii dadka ay u direen oo yidhaahdeen waa amniya, halkaas aada. Sida oo kale kama baqanayo, ayuu yidhi, Israa'iil in lagu yidhaahdo waxa aad samaynaysaan waa khalada, joojiya. Arrintaasuna ma ahan, ayuu yidhi, antisemitic ma ahan oo cunsurinimo loo geysanayo iyo midabtakoor midna ma ahan, oo markii laydin eedeeyaba waa nala midabtakooraya iyo waa nala cunsuriyeynaya ayaad leedihiin. Waxa aan sheegaya, waxa uu yidhi, waa khaladka aad gasheen, cunsurinimona ma ahan, runtaan laydin sheegayna. Waa fahmi karaa, ayuu yidhi, ma fahmi, wuxuu yidhi, ma fahmi kara, ayuu yidhi, sababta dadka qaarkood ay uga aaminsan yihiin waxa hortooda ka dhacaya oo ay arkayaan oo ubadka yararkaa oo la baabi'inaya ah. Haatan wuxuu u dhaadhacayaa meesha gunta ah ee halista ah. Wuxuu yidhi, waynu la socnaa, ayuu yidhi, taariikhda fog ee Middle Eastiga ama Bariga Dhexe ka taagan ma ahan, ayuu yidhi, mid bilaabatay 7dii bishii Oktoobar 2023kii, oo caalamku wuxuu afka ku hayaa weerarkii Xamaas iyo 7dii bishii Oktoobar. Asagu ma difaacayo weerarkii Xamaas, wixii dhacay waa ognahay, ayuu yidhi, laakiin waxa hadda socda ayaa ka weyn, ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi, taariikhda Bariga Dhexe ma ahan, ayuu yidhi, mid bilaabatay 7dii bishii Oktoobar, wax badan ayaa ka horreeyey, ayuu ku leeyahay. Waa hadalkii wuxuu ku xasuusinayaa xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo asagu markaas yidhi October 7, 7dii bishii Oktoobar meel cidla ah kama aysan curanina, sabab ayaa keentay. Waxaa ula jeedaa occupationka ciidamada Israa'iiliintu haysta, dhulka la dhisanayo, Falastiiniintu xaqoodii loo diiday ayagoo madaxa bannaanayn, dilalka joogtada, dhaca iyo bahdilka ayuu ka hadlayaa. Waxa uu yidhi, Octoobar Bariga Dhexe waxaa ka taagan, ayuu yidhi, taariikhda Bariga Dhexe ee fog weynu ognahay, ayuu yidhi, ma ahan arrin bilaabatay 7dii bishii Oktoobar. Mar allaale iyo markaan arkay, buu yidhi, muuqaalada qaarkood baraha bulshada lasoo dhigay ayay ilmadu iga qubataa, ayuu yidhi, ma ceshan karo, ilmada ayaa iga quba. Ninkaanu Muslim ma aha. Ninkaanu waxaa ka daqarinaya bili-aadanimo ayaa ka daqrinaysa. Damiirkiisa bili-aadanimo ayaa u diidaya inuu arka gabar yar oo Falastiiniyiina oo lagu go-an yihiin, caloosha kasoo jeedo, madaxu jeexan yahay, ooyeysa, 5 jir argagax ku dhaco, meel walba dhiig ka daadanayo, waalidkii lagu hordilay. Waxaas markaan arka, ayuu ku yidhi, waxa la midkaa ayay ilmada iga qubata. Xaggee ka aragtaa? Social media. Wuu ogyahay wuxuu ka hadlayo, oo wuxuu ogyahay waxaas inaysan idaacadaha waaweyn aysan soo daynin ee dhinaca kale u janjeera. Social mediahan ka arka, ayuu yidhi. Waana meesha hadda maanta powerka dunida uu yaallo. Waa laga soo guuray idaacadihii waaweynaa. Waa idinka arkay qaarkood in la xirayo. Sababtuna waxay tahay waxa ay dadka u sheegayaan cidu dooni maysa inay dhegeysato. Dadku waxay rabaan war xora. Soomaalideennan waxaan isku qaladnaa inta badan idaacad gaar loo leeyahay iyo warbaahin xora. Farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya.
Ma doonaya arrintan haddii la dhex galo. Xagee ka aragtaa social mediaha? Ilma ayaa iga qubata, ayuu leeyahay. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu waxa uu sheegay waxa Gaza ka taagan wax loo dulqaadan kara inaan ahayn. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey gunaanadkii hadalkiisii in ay waxa Gaza ka dhacaya wixii ugu adkaa oo abad arka ay tahay. Mar allaalaya markii waraysigii lasii daayey ayay taageerayaashii Netanyahu isqabsadeen meel kasta: shaqadaa laga qaado, xilkaa laga qaado, BBC da laga ceyrsho, barnaamijkaa laga joojiyo. Hore ayaana la isugu dayey, waana ogeed in la soo celiyey. Nin sahlan maaha, waa nin ra'yigiisa ka hadla, waa liberal kuwa la yidhaahdo, isla mar ahaantaasna fikirkiisa aan la baqanin. Haatanna waxa uu kor u dhaafay heerkii la xukumayey ama dhaqaalo loogu cagajugleynayey ayuu dhaafay. Nin gaajaysano gob ma ahayay Soomaalida tirahdaa, ninkaanu waa landheere. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbaynaa haweeneyda aqalka, haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ah dalka Maraykanka, gabaray eedda u tahay oo ayada laftigeedu Jewish ah, Yuhuud ah, ayaa waxa ay ka mid noqotay dadka u ololeynaya shacabka reer Falastiin, gaar ahaan ubadka yararka ah. Campaign ayay bilowday, 8 milyan ayay u aruurisay. Lacagtaas ayaa faraha laga saaray hay-adda xuquuqda caruurta ee Falastiin ayaa farta laga saaray, kuwaas oo markaa la tacaalaya ubadka yararka ah. Gabadheedii wey, eedada ay ahayd, aabaheed waa nin Jewish ah. Isla mar ahaantaasna waxaa muuqata inay dhaqaalo u aruurinayaan oo Falastiiniyiintu ay taageero ka helayaan aqalka dunida ugu sarreeyo White House-ka ah iyo kuwa ugu hooseeya ee duniduba ay la daqranayaan. 8 milyan ayay u aruurisay. Gabagabadii iyo gunaanadkii baan ku jirnaa. Xubin muhiim ah oo inaan idinla wadaaga daruuri ay tahay ayaan jeclaa idinla wadaago. Warbaahinta saad ku aragteen daawadayaal, waxaanu maqlaynay dowladda Maraykanku inay Israa'iil tiri: "Xog baanu idin siinaynaa meesha Yaxya Sinwaar uu ku jiro, haddii shuruuddu waxay tahay inaynan Rafax weerarin." Haddaad arag akhridaan warbaahinta Israa'iiliyiinta, in badan oo ka mid a ayaa qoraya. Arrin cajiiba raba inaan idinla wadaago. Joe Biden maanta wuxuu awoodaa iyo 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyeyba inuu joojiyo dagaalka Gaza ka socda, oo 35,000 oo la dilay ay intooda badan noolaan lahaayeen haddii go'aan hadda ka hor taariikhiya uu qaatay madaxweyne Maraykan uu qaadan lahaa. Waa bishii Ogost 13-keedii 1982-dii, madaxweynihii dalka Maraykanka ka talinaya Reagan, xilli dagaal uu dhexeeyey ba'an Lebnaan iyo Israa'iil, ayuu taleefon usoo diray ra-iisul wasaarihii Israa'iil Menachem Begin ninkii la oran jiray ayuu taleefon usoo diray. Waxa uuna compare gareeyey ama isbarbar dhigay wixii Naasiyiintu Jarmalku ay ka geysteen Jarmalka ee dadka ay xasuuqayeen iyo waxa Israa'iiliyiintu ay ka wadeen meesha la yidhaahdo Lebnaan ayuu isbarbar dhigay. Waxa uuna amar cad ku siiyey dagaalka inay joojisay Israa'iil. 20 daqiiqo kadib ayay Israa'iil dagaalkii joojisay. 20 daqiiqo kadib ayay joojisay. Joe Biden hadduu odhan lahaa "Dagaalka jooji Israa'iilay", 35,000 ee la dilay iyo 70,000 ee dhaawaca ah maanta xaaladooda saas ma aan lahayn. Gaza lama burburin lahayn, xaaladda Ghazana saas kuma sugnaan lahayn. Carruur laguhu go-an yihiin, gacmuhu go-an yihiin, waalid aan haysanin, calooshu kasoo jeedo, xubnuhu jeexjeexan yihiin iyo hooyooyinka qaracan ma aysan jiri lahayn hadduusan Joe Biden uu go-aankii uu qaatay Reagan 1982-dii uu qaadan lahaa ama mid la mid ah. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, haatan waxaa muuqata inay leeyihiin dowladda Maraykanku: "Sinwaar meesha uu ku jira ayaanu idiin sheegaynaa haddii aad ogolaataan Rafax inaan la weerarin." Hadday macno idiin sameynaysay in kale ma garanayo, laakiin 35,000 oo qof baa la dilay. Dadku waxay isweydiinayaan, hadday horey u ogaayeen arrintaas, maxay ku dhacday inay ku fiirsadaan? Dadka qaar waxay leeyihiin, "Maya, waxba kama jiraan, waxaana waa been weeyaan ay doonayaan Israa'iiliyiinta inay ku joojiyaan." Dadka qaar kale waxa ay leeyihiin, "Maya, saas maahane, waa laba is og weeyaan, ayaan dhagla jalaq loo siinin." Idinku waxaad tihiin reer Brit Somali TV, meel kastoo dunida ka joogtaan, dad xogogaaloo la socda dunida waxa ka dhacaya. Sidee u akhrideen warkan ku saabsan Sinwaar meeshuu ku jira ayaan idiin sheegaynaa ee Rafax weerarinina?
See u akhrideen? Ra'yigiina saliimka nala wadaaga. Daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu saaka ku dhan yahay. Barnaamijkan kan xiga xog waxaan idinkugu haynaa aan weligay iyo Allahay aana arag ayadoo kale aan jeclahay inaan idinla wadaaga haddii Ilaah yidhahdo. Kama hor dhacayo, Qaza ayay daaran tahay, sheeko cajiiba weeyaan. Safka hore ayaa noo balan. Intaan kaloo kala kulmi doono, Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay, nabadgelyo.